Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Iiraan iyo Maraykanka oo sheegaya in inkastoo isfaham la gaaray, haddana inay jiraan qodobo badan oo u baahan in laga wada hadlo ka hor inta aan la saxiixin heshiis rasmi ah. Dhinaca kale, Iiraan waxay si buuxda u sheegtay in marinka Hormuus gacanta ay ku hayso, islamarkaasna khidmado ay ka qaadayso. Geesta kale, mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in weli aan la qaadin go'doominta lagu hayo dekedaha waddanka Iiraan. Inkastoo heshiis xabajoojina la gaaray oo Lubnaan ay ka mid tahay, haddana Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in ay fulisay duqaymo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ay ka geysatay koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale Marinka Gaza. Maxkamadda racfaanka ee Britain ayaa ansixisay qaraar dowladdu ay soo saartay oo lagu mamnuucayay urur u dhaqaaqa arrimaha Falastiin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa sheegay in kulanka madaxda Iiraan iyo Maraykanka u qaabilsan wadaxaajoodyada in la filayo in uu ka dhaco waddanka Switzerland maalinta Jimcaha si loo saxeexo isfahamka dhex maray labada dhinac. Araghchi ayaa waxa uu sheegay kulanka koowaad ee wadatashiga waxa uu bilaaban doonaa in yar kadib markii la saxiixo is-afgaradka, wuxuuna hoosta ka xariiqay Iiraan inay qorsheynayso in nidaamka wadaxaajoodka iyo meelmarintiisa si taxadara loo qaadayo tallaabooyinkaasi, wuxuuna soo xigtay in is-aaminaad la-aan ay ka jirto sidii hore loogu arkay Maraykanka inuu xadgudubyo ku sameynayay heshiisyada uu aqbalo. Sida Araghchi uu xusayo, qaybo ka mid a is-afgaradka ayaa mar horeba meel maray, halka kuwo kalena ay harsan yihiin in la meel mariyo wixii ka dambeeyey Jimcaha marka la saxiixo. Is-afgaradkani ayaa waxaa ku jira 60 maalmood oo ah in wadaxaajoodka la bilaabi doono wejiga koowaad, waxaana lasii kordhinayaa baa layiri in wadaxaajoodyada lagu daro barnaamijka nuclearka iyo qaadista cunaqabataynta. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in faahfaahin badan ay weli harsan tahay in laga wada xaajoodo si laysula meel dhigo galka waddanka Iiraan, wuxuuna hoosta ka xariiqay dowladda Maraykanku inay filayso in marinka Hormuus uu furnaan doono, maraakiibtana ay si xora u mari doonaan muddo dheer. Mar uu la hadlayay warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa Vance waxa uu intaas ku daray dowladda Maraykanku waxay si dhow oola socon doontaa xaddiga dowladda Iiraan ay rabto inay tanaasul u samayso, taasoo qayb ka ah isfahamka mustaqbalka iyo meelmarkiisa. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey heshiis kasta oo Iiraan lala gaaray waa inay ku jirtaa buu leeyahay laba arrimood: qaabka ee loo hubinayo meelmarinta heshiiskaasi iyo sida qodobada loo fulin doono. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 45 askari iyo saraakiil in ay ka dhaawacmeen dagaalkii koonfurta Lubnaan ka dhacay saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey, sida laga soo xiganayo ciidamada qalabka sida ee Israa'iil. Waxyeelooyinkaasi ayaa dhacay kadib markii ay dagaallo ay dhex mareen xuduudka ku dhex mareen u dhexeeya koonfurta Lubnaan iyo Israa'iil militariga iyo ururka Xisbullah. Ciidamada ayaa sidoo kale ku warramaya laga soo bilaabo inta colaadan ay Lubnaan ay weerarka ku qaadeen horaantii bisha Maaj, askarta laga dilay inay gaarayso iyo saraakiisha ilaa iyo 30, dhaawacana 1347. Tiradii ugu dambeysay ayaa muujinaysa in xaaladda dagaalka ee labada dhinac u dhexaysa inay sii dardargelayso, iyadoo howlgallada militariga Israa'iil ee koonfurta Lubnaanna uu galay weji cusub oo labada dhinacba ay khasaarooyin xoog la soo gaarayaan, xaaladda gobolkana ay xiisadeeda cirkas ku shareerayso. Iiraan ayaa tilmaantay in maraakiibta maraya marinka Hormuus laga yaabo in lagu soo rogayo lacag khidmad ah oo looga gol leeyahay in lagu hagaajiyo amniga.
Iyo adeegyada kale ee badmareennada xarun baddan istraatiijiga ah ee Hormuus. Isaga oo warfideenada la hadlaya, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Baghaei, ayaa sheegay in marinka Hormuus uu yahay goob aada muhiim ugu ah Iiraan, islamarkaasna ay tahay waddanku inuu qaato tillaabooyin iyo qawaaniin cusub oo la jaan qaadaya xeerarka caalamiga ee lagu ilaalinayo amniga qaranka Iiraan. Baghaei ayaa sidoo kale sheegay in hadafka ay Iiraan ka leedahay hawshani inay tahay sidii lagu xaqiiqsan lahaa amniga iyo habsami u socodka marinka Hormuus ee maraakiibta maraysa. Sidoo kale waxaa wada xaajood aan la yeelana, buu yiri, dhinacyada kale ee loo baahan yahay inay go-aanka ugu dambeeya wax ka qaataan. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey khidmadda la soo jeediyey ee laga qaadayo marinka Hormuus ayaa lagu fulinayaa adeegyo ay ka mid yihiin ilaalinta bey'ada, dayactir iyo in lagu taageero maraakiibta ee maraya baddaasi. Waxaana hawshaasi u xil saaran, buu yiri, Iiraan iyo Cumaan. Sida Baghaei laga soo xigtay, adeegyadani waxaa ku baxaysa kharash in la sameeyo. Lacagtan khidmaddaana waxay noqotay natiijada ee ka timid howlaha la wado. Maraykanka go'doomintii uu ku hayay dekedaha Iiraan lama qaadin ilaa iyo inta heshiiska u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka laga saxiixayo. Sidaasna waxaa yidhi militariga waddanka Maraykanka. Militariga go'doominta ay ku hayaan dekedaha Iiraan ayaa sii socon doonta. Maraakiibta gaar ahaan u socota Iiraan iyo kuwa ka soo baxaya ayaa xaniban, sida loo sheegay qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Ciddii isku dayda inay ka gudubto ilaa iyo inta fariin fasaxa laga helayo waxa ay la kulmaysaa cawaaqib. Wararka caalamkana waxaa ka mid a Israa'iil ayaa duqeysay xabadano ku furtay, ugu yaraana afar Falastiiniyiin ku dishay marinka Gaza, sida hay-adaha caafimaadka ay sheegeen, iyadoo dhexdhexaadayaashuna ay isu diyaarinayaan in wadahadallo cusub laga yeesho xabad joojintii u dhexeysay Israa'iil iyo ururka Xamaas si loo ilaaliyo heshiiskii uu Maraykanku dhexdhexaadiyey ee dhex maray labada dhinac. Hay-adaha caafimaadka ayaa sheegay in duqeynta Israa'iil lagu dilay qof dumara oo ku sugnayd magaalada Tawaasda ee bartamaha marinka Gaza, halka weerar kalena lagu dilay qof kale oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Nusraat. Maxkamadda sare ee waddanka Britain ayaa xukuntay dacwad ay xukuumadda Britain soo gudbisay oo ka dhanahay hay-ad u ololeysa Falastiiniyiinta oo la yirahdo Palestinian Action, oo lagu sheegay inay ahayd argagixiso. Xukunka hadda dhacay oo ay racfaan ka qaadatay xukuumadda dacwadii hore oo la xukumay in la mamnuuco ururkaasi lagana dhigo mid argagixiso ah ayaa hore loogu sheegay inuu yahay sharci darro munaasabna ahayn, laakiin racfaankii hadda waxaa ku adkaaday dowladda Britain oo waxaad moodaa dacwadani in maanta lasoo afjaray.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, ha yeeshee aynu ku hakano qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowna arrimahan. Maraykanka iyo Iiraan labaduba waxay leeyihiin qodobo ayaa dhiman, welina si rasmi ah u baahan in looga wada hadlo. Maxay ka macno tahay arrintaasi? Ma la oran karaa heshiis in la saxiixo xitaa Jimcaha 100% lama hubo?
Professor Meshama siduu hadalka u dhigay, is-afgaradkan labada dhinac dhex maraya wuxuu caddeyn u yahay in dowladda Iiraan qodobadii ay soo jeedisay uu noqday sida keliya ee wax lagu xalili karo. Dowladda Maraykanka oo weli ka cagajiidaysay in ay yeesho ama meel mariso waxyaabihii ogolaatay ayaa hadda waxaad moodaa inay gadaal ka soo goconayso. Waxyaabaha gadaal laga soo goconaya waxaa ka mid a in sida dowladda Iiraan hadda warkeena ku jirta inay khidmad qaadayso oo marinka Hormuus iyo sida loo maamulayo oo Maraykanka shaqo ku lahayn. Arrinta kale oo culayska ku haysta Maraykanka waxay tahay in Iiraan magdhow la siiyo. Waxaa kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn Oo ayadana soo baxday oo soo tartay wadamadii gacanka Sacuudi Arabia, Qatar, Cumaan iyo Kuwait inay heshiisyo gaargaara la gelayaan waddanka Iiraan, oo ayadana culays weyn keentay oo aan rabin dagaal lagu burburinayo agabkooda iyo wax soo saarkooda xagga saliidda. Maraykanka waxaad moodaa in qodobadii uu hadda la galay labada dhinac ay wada galeen qaar ka mida inuu soo gocanayo. Gocashadaasina waxay keenaysaa in uu heshiisku jabo. Dhinaca Iiraan markaa fiirisid, wasiirka arrimaha dibadda waxa uu leeyahay arrintan si taxadara ayaan tallaabo walba u qaadaynaa, inkastuu iclaamiyey in wafdiga Iiraan ay tegi doonaan waddanka Switzerland, haddana waxa uu yiri waxaan ka taxadaraynaa maadaama taariikhda Maraykanka ee ka noqoshada inay badan tahay. Haddana hadallada ka soo baxaya madaxweyne ku-xigeenka Vance waxaa u muuqataa inuuna ku qanacsadeen qodobada qaar. Tan kale, waxyaaba aan la qarin karin ayaa jirta. Haddii mar wax la saxiixayo, waxa la saxiixayo saxaafadda ayaa loo soo bandhigayaa. Haddii loo soo bandhigana, ciddii khasaartay iyo ciddii guuleysatay waa kala aqoonaya. Meesha mar waxa uu yiri sida dokumentigan uu qoran yahay markaa fiirsid, Maraykanka iyo Israa'iil waa laga adkaaday.
Waa gartay, waa yahay. Qaar ka mid a khubarada Israa'iiliinta waxay arrintan ku tilmaamayaan inay tahay guuldarro Israa'iil la soo gudboonaatay, si gaar ah ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Maxaa loo fasiri karaa arrintaasi? Maxayse ka sheegayaan?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu arrintan buug ayuu ka qoray. Qofkii raba inuu buuggaasi fiiriyo waxa uu ka fiirin karaa Aqoon iyo Ogaal barteena HBN. Tan kale, 30kii sano ee lasoo dhaafay ayuu wuxuu ka shaqeynayey sidii Iiraan loogu duuli lahaa. Markii fursaddaasi soo martay, madaxweynayaashii hore dhan way iska jiidi jireen. Madaxweyne Trump ayaa ka yeelay, laba goor ayuu weerar qaaday. Weerarka hore Israa'iil ayaa bilowday, kii 12-ka maalmood ahaa Juun 2025-kii. Weerarkan dambe ee 40-ka maalmood socday, sida aanan qoraxda sacaba loogu celin karin ayaa waxaa caddaatay Maraykanka iyo Israa'iil in ay fashilmeen, sida qabiiro badan hadalku u dhigayaan. Maraykanku dagaal marka ay noqoto naxariis ma yaqaano. Qofkii u maleeya inuu Maraykanku naxariisto, waxaa laga soo xigtay buug uu qoray xogayihii hore ee arrimaha dibadda Kissinger: Maraykanka hadduu saaxiibkaa yahay, caafimaadkaaga uma fiicna, haddaa cadowgiisa tahana waa kasii daran tahay. In ka badan 5000 oo weerar oo xagga cirka ah oo aan naxariis lahayn ayaa Iiraan meel walba oo macno lahayd lala tiigsaday. Iiraan waa isdhiibi weyday. Maraykanka agab military iyo xirfad iyo aqoon wax u dhimanaa lama arko. Iiraan macluumaadkii laga gudbiyey ee ahayd inay xukuumad nugul tahay, dagaalku markuu dhacana kala cararayso, Maraykankana gacan saarayo, gacan sarreynayo, ayaa isnuugtay. Saaxaddii waxaa weli taagan Iiraan. Maraykankana waxa uu dalbaday xabad joojin. Waxay tahaba haddii Maraykanka uu yeeli waayo qodobada ay Iiraan soo gudbisay, waxaa muuqata in wadahadalladan ay burburayaan. Israa'iil oo ah su-aashaada meesha ay daaran tahay, ra-iisul wasaaraheeda muddo dheer ayuu ka shaqeynaya arrintan. Haddana waxaa u soo hoyatay guuldarro ah xataa inaan lagala tashan, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, ay kamid yihiin kuwa Israa'iiliyiinta, in xataa aan lagala tashan qodobada heshiiska afgaradka lagula gelayo waddanka Iiraan. Waxaana muuqata in Lubnaan oo uu muddo dheer u ololeynayay inuu dhulka qabsado in ay xataa qayb ka tahay heshiiska, oo haddii uu ku duulo loo tirinayo waddanka Maraykanka inuu mas-uuliyaddaasi ay qoorta ka saaran tahay. Iiraanna waxaad moodaa in sida uu u dhigayo mid ka mid a khabiirada wax ka qora Israa'iil in Netanyahu iyo siyaasaddiisa ay fashalan tahay.
Waa gartay. Lubnaan si cad baa loo sheegay inay ka jirto heshiiska xabajoojinta. Ra-iisul wasaaraha Bakistanna wuu sheegay, Iiraanna way sheegtay, laakiin hadda waxaynu arkaynaa weerar Israa'iil ay geysatay iyo in wasiirkada gaashaandhigga uu leeyahay ciidanka kala bixi mayno. Ma dhici karta arrinta Lubnaan inay keento heshiiskan inuu mar kale fashilmo?
Gideon Levy oo ka tirsan wargeyska Haaretz ayaa waxa uu muddo dheer lafagurayay siyaasadda Israa'iil, waxaana uu sheegay heshiiskan soo baxay ee Maraykanka iyo Iiraan laga yaabo inay afgaradka saxiixaan Dhanka Israa'iil sida looga arko, waxa uu sheegay jab iyo hoog ayay u tahay Israa'iil, waxa ayna jab gaara u tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo muddo dheer mashruucan ka shaqeynaya, waa siduu hadal ku dhigaya, oo Iiraan in lagu duulo uu ka shaqeynaya. Hase ahaatee Israa'iil ayaa laga saaray wadaxaajoodka. Waxa keliya oo ay samayn karto waxa weeye majaxaabin, sida Levi hadalka u dhigayo. Majaxaabintaasna waxaa ka mid a, buu leeyahay, in waxa ay samaynayso ay yihiin cayaar cayaar iyo weerar caruurnimo ah. Israa'iil weerarka ay koonfurta Lubnaan ku qaaday, gaar ahaan magaalada Beyruud ay ku qaaday maalintii Axaddi, ayaa markhaati cad ka ah. Waxaana cid walba u cad Israa'iil in cayaartan looga adkaaday oo Iiraan ay ka adkaatay. Maaha Levi waxau intaas ku daray, waxay tan tijaabo u tahay in madaxweynaha Maraykanka Trump inay ka go-an tahay inuu Israa'iil xakameyn karo iyo in kale. Netanyahuna waxaa weli ka go-an sidii uu xabajoojintan u qasi lahaa, laakiin waxaad moodaa waxyaabihii Israa'iil ay mudnaanta siinaysay inayna marnaba ku jirin waxyaabaha heshiiskan looga wada xaajooday. Heshiiska aad iyo aad ayuu u nugul yahay, waxayna ila tahay, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, in caqabado waaweyn in heshiiskan Iiraan lala geliyo ay ka imaanayaan, arrintaasna ay tahay xaaladda Lubnaan ka taagan. Maxaa yeelay, buu leeyahay, Iiraaniyiintu waxay ku guuleysteen inay abuuraan, buu leeyahay, inay isku xiraan xabad joojinta Maraykanka lala geliyo iyo Lubnaan inaanan la weerarin. Haddana ma arka, buu leeyahay, inay arrintaasi shaqayn doonto mustaqbalka, maxaa yeelay Israa'iil hadda waxay ku sugan tahay Lubnaan ciiddeeda, kumana tala jirto in ay ciidamada kala soo baxayso. Inta ciidamadaasi halkaasi ku sugan yihiin waxay abuuri kartaa, buu leeyahay, in xaaladdu ay sii cakirnaato, xabajoojintana wax u dhinto, maxaa yeelay Xisbullah muddo dheer ayay wax iska caabinaysay oo Israa'iil inay Lubnaan cagta soo dhigto mar hore ayay ka hortaagnayd.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna mahadsan yirita ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawadee, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.